Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey howlgallada ciidamada ICE boolis ee Maraykanka ay ka wadaan gobolka Minnesota. Waxa ay soo bandhigeen tirada dadka ah ee intii howlgalladu ay socon hayeen ay ka qaqabteen magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis iyo weliba deegaanada kale ee ku hareeraysan. Tiro aad u badan oo ilaa iyo 400 gaadhahaysa ayaa ay sheegeen ciidamada ICE in ay qaqabteen ilaa iyo 3 toddobaad ama ku dhowaad 4 toddobaad oo howlgallo ay ka wadeen dhulkaasi. Soomaalida ay qaqabteen ee gacantooda ku jirta ilaa iyo hadda waa imisa ilaa inta xog laga hayo? Tallaabooyin xalay ay qaadeen ciidamada ICE ayaa waxay kula kulmeen dhaleecayn aad u xoogan, ayaga oo dhulka ku jiiday gabadh uur leh oo la sheegay in ay tahay dadyowga ka soo jeeda dhinacaas iyo qaaradda Asia. Sidoo kale nin dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa isagana ay qabteen oo ay si xun ay dhulka oogu nabeen, asaga oo la sheegay ninkaas dhallinyarada ah in uu yahay nin citizen ah oo waddankaasi dhalasho iyo sharci ku leh. Sidoo kale howlgalladan iyo wakhtiga ay soo gabagaboobahayaan ee la hadalhayo ayaynu eegaynaa. Waxaana hadda mar dhow warbaahinta la hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo chief booliska, ayaga oo ka hadlay arrimihii dhacay xalay markii annaga aynoo ahayd iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka iyo dhibaatooyin ay sheegeen in ay ciidamada ICE geysan hayaan oo dhinaca ganacsiga ay ka mid tahay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii dhegaystayaal aynu ku soconno, ciidamada laanta socdaalka ee booliska ee waddanka Maraykanka oo howlgallo ka waday ku dhowaad 4 toddobaad gobolka Minnesota ayaa sheegay in dad badan ay qaqabteen oo isugu jira Soomaali iyo dad kale. Sida caadiga horta fariimo badan oo khaldan oo beena ayaa Soomaalida laga gudbinhayay. Trump laftiisa wax badan oo Soomaalidu aysan ahayn ayaa loo gudbinhayay. Waxaa loo haystay Soomaalida gobolka degan in ay yihiin dad inta ugu badan 70% sharci darro ku jooga waddanka Maraykanka, dad xumaan sida Trump uu sheego wax badan oo xumaan ah ku lug leh in ay yihiin ayaa qorshe ah uu howlgalku ku socday. Sida caadiga ahana dadka degan Minnesota ee Soomaalida ahaa waa dad sharci haysta, waddanka ka shaqaysta, ganacsiyo leh, waxbarashooyin iyo waxyaabo kala duwan oo muhiim ah gacanta ku haya. Waxaana ay soo saaraan dadkaasi oo ay canshuurta waddanka Maraykanka ay sanadkii ku biiriyaan, sida raadraacii lagu sameeyey lagu soo xaqiijiyey, lacag ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxyaabahaasi oo dhan waxaan ahayn ayaa ciidamadu ay ku howlgalahayeen. Kadib markii ay imaadeen Minnesota waxay arkeen wax ka duwan sidii ay u socdeen, balse howlgalkoodii waa ay sii wadeen, waxayna qabanhayaan dhammaan cid kasta oo waddanka aan sharci ku joogin. Xataa waxay qabanhayaan dadka sharciga leh qaarkood, inkastoo marka dambe ay iska soo daynhayaan. Arrin laga badbadiyey oo xumaan aad looga buuxiyey ayaa howlgalku uu ku salaysnaa. Inkastoo gobollo kale oo Maraykanka ka mid a howlgalladu ay ka soo dhaceen, haddana aflagaadooyinkii iyo waxyaabihii badnaa ee Soomaalida lagu beegsanhaya ayaa ayagu dheeraad ahaa, iyo in si gaar ah loo beegsanhayo hal community oo xataa aan ahayn dadyowga badan ee waddanka ku badan. Gobolka Minnesota waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin ilaa iyo 7 milyan oo qof. Soomaalida waxay ka tahay, sida aan ognahay ama lagu sheegayo tiradooda, ilaa iyo 80,000. Marka tira sidaasi u yar in markaasi wax walba ayaga dusha loo saaro, wixii gobolka ka xumaaday oo dhan in dusha loo saaro, yacnii waxay iska caddaynaysaa in ay tahay iska ataag caadiya oo lagu qaaday dadka Soomaalida ah. Ciidamada socdaalka ee ICE loo yaqaano howlgallo ayay wadaan ku dhowaad 4 bilood. Howlgalladan waxaa la sheegahayaa in ay soo gabagaboobi doonaan maalmaha inagu soo aadan oo ilaa iyo 20-ka bisha ama inta ka sokaysa. Sida aan ognahay, ciidda Kiristanka ayaa soo dhow oo ah ama bilaaban haysa 25-ka bisha December ee maanta 16-ka ah. Markii ciiddaasi ay soo dhowdahay, haddee fasax ayay galahayaan oo waa kolley way howlgalkani wuu soo dhammaanhayaa. Markii horena bil ayaa lagu sheegayay, bishiina waxba oga dhiman. Marka xilliyadaas ayaa howlgalkan Minnesota ka socda ee weliba Soomaalida ku wajahan loo badin hayaa in uu soo gabagaboobi doono. Waxay sheegeen ciidamada ICE oo iyagu war soo saaray mar aan sii fogeyn in ilaa iyo 400 oo dad ah ay ka qaqabteen.
Minnesota intii howlgalka ay ka wadeen. Waa suurtagal, innagu horta waxaan ognahay qaybahan Soomaalidu ay degan tahay, xaafadan Cedar iyo waxyaabaha eriyada iyo 24-ga iyo Karmel iyo meelahaas ayaa aad looga warhayaa. Waa laga yaabaa in meelo kaloo Soomaalidu ayna deganayn ama ayna ku badnayn oo Minnesota uun ah, maadaama oo dee dadka kale aad uga badan yahay, in howlgallo ay ka jiraan. Balse run ahaanshiyaha in 400 oo qof ay qabteen aad ayuu madmadow ugu jiraa, loomana badinhayo. Inta badan kuwa eriyadan Soomaalida joogaya iyagu dadka wejiga Soomaalida leh unbay uun fiirsan hayaan, inkastoo dadka kalena ay mararka qaarkood qaqaban hayaan. Soomaalida ay qabteeni sidaas uma sii badno. La iskuma raacsano warkan inuu war beena yahay ayaga ka soo baxay ee ah in ay 400 oo qof ay Minnesota ka qabteen ayaa loo badinhayaa. Soomaalidu 40 ayay gaadhsiisan yihiin hadday ugu badan yihiin gacanta ay ku dhigeen, sida communitiga Soomaalidu ay soo warinhayaan. Marka iyadoo ah howlgalku Soomaali uu ku wajahnaa, haddii Soomaalidii ilaa iyo 40 ay tahay, dadkii kale tirada 400 gaadhaysa ee kale xaggee ay ka keenahayaan? Way jiraan dad kale oo ay qaqabteen. In tiro intaa ka badan, 40 ka badan oo Soomaali ahayn ay qabteenna waa laga yaabaa. Inagu dee Soomaalida unba aad isku og, laakiin wax 400 gaadhahaya looma badinhayo in ay qabteen, in ay dadka ku khalkhalgelinhayaan oo inaan ruuxna la dhaafaynin camal ay iska dhigahayaan oo fariintaa gudbiya ay isleeyihiin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga khalkhalay xalay markii ay ahayd tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ICE-ta oo soo weeraray meelaha Soomaalidu ay degan tahay. Waxay qabteen nin dhallinyaro oo Soomaali oo citizen ah oo waddanka Maraykanka u dhashay ama dhalashadiisa haysta. Ninkaas iyadoo xilligan cimiladu aad ay u xun tahay, waxay ku legdeen dhulka oo dhulka ayay beerka u dhigeen, si xunna way u xirxidhahayaan, dadkana sun tii hore ka xun ayay ku buufinhayaan. Inkastoo lagu soo ururay oo firimbi hareeraha lagala maray oo dad aad u badan oo caddaan iyo madowbale ay hareeraha ka mareen, haddana waxay samaynhayeen in ay ruuxay qabsadaan, ay ku mintidaan oo kolkaaba gaadhiga ay ku tuurtaan ayay isku dayhayeen. Waxaa kale oo ay qabteen oo si xun ay ula dhaqmeen oo laba yaabay gabadh la sheegay in ay uur lahayd oo meelahaas Eshiyada ka soo jeeda. Gabadhaas dhulka ayay ku jiidahayeen. Waxaa kale baarbaar intii loo seexiyey ayaa ulowga mid ka mid a ciidamada ICE-ta uu dhabarka kaga hayay. Dadka waxay ku dhawaaqahayeen, "War gabadha uur bay leedahay, war gabadha uur bay leedahay," ayaa lagu dhawaaqahayay. Ma caddayn karno uur in ay leedahay iyo in kale, laakiin laba gooraba sida ay ula dhaqmahayeen ayaa ahayd si aad u foolxun. Ayaguna way khalkhaleen oo dadkiibaa ku batay oo firimbigiibaa lagu badiyey ilaa ay markii dambe ay dirsadeen qayladhaan in loo ay usoo gurmadaan qaybahoodii kale. Waxaa arrintaas ka hadlay hadda mar aan sii fogeyn duqa magaalada iyo taliska booliska ee Minneapolis, Jacob Frey, ayaa si adag arrintaasi ooga hadlay, isaga oo sheegay in waxa socon hayaaya hadda uu ka badan yahay howlgal amni ilaalin iyo in dad sharci darro ah la raadsanhayo, dadkaas sida loola dhaqmahayo, dadka sharciga haysta ee la qabanhayo, businessyadii oo mallalkii waaweynaa ee 24-ga iyo Karmel iyo meelihii Soomaalida iyo meelo kaleba gudaha loo galahayo oo ciidamadii ay u daadan hayaan, islamarkaana ay businessyadii xidhan yihiin oo intii howlgalku socday oo dhan dhaqaalihii iyo wax walba dhulka uu isla galay, in arrintaas aan la aqbali karin, sharciga Maraykankana ay tahay mid ka dhan ah oo shuruucda dadkan Maraykanka ku noole ay ku wada joogaan uu waxaani baalmarsan yahay, arrintaana ay dacwad in lagu oogo dadka samaynhaya ay noqon karto. Arrimo sidaa oo badan ayay ka hadleen asaga iyo taliska booliskaba. Bal aan wada dhegaysanno hadalkooda.
Buenos dias, good morning. Me llamo Jacobo Frey, yo soy el alcalde de la ciudad de Minneapolis. My name is Jacob Frey. I'm the city of Minneapolis, and I'm joined here with our chief of police, with faith and business leaders, because we want to speak out on what we already recognize, which is this Trump administration is causing chaos and fear in our communities where we should be building trust. We have Latino community members that are terrified to go outside, to go to the grocery store, to attend church, simply to open up the door to their home because they're concerned about their safety. People in our Latino community should be comfortable calling the police. They should be comfortable shopping for food. Indeed, they have made Minneapolis a better place through their hard work and their entrepreneurship. And because of this, Because of their fear to go outside and patron small and local businesses throughout our city, these businesses and our economy is then suffering. The consequences of these hateful immigration policies have a ripple effect. What it means is that fewer people in our city are going outside to patron these small and local businesses. These business owners are having to shut their doors. They're losing tons of money because they are not able to pay the rent and keep the lights on. The impact is to the economy. I've heard and again and again that the Trump administration cares about business. Well, in this case, business is suffering. Business is suffering because of these horrible immigration policies where even Latino American citizens don't feel comfortable going outside because here's the thing. They're discriminating only to the sense of, are you Latino or are you Somali? Once it's been established that you're Latino or Somali, the deportations or the detainments that we're seeing right now are entirely indiscriminate. My ask to the people of Minneapolis, to everyone, go patron these small and local businesses. The ask is about as easy of an ask I could possibly make. Go over to East Lake Street, buy a beautiful dress, get some incredible food, buy some tamales and some tacos. Go get yourself some insurance. Go shop at a Latino or a Somali owned business. Go patron some of these immigrant owned businesses that have helped make Minneapolis a better place and that have added so beautiful to the cultural fabric of who we are. These businesses are suffering right now, and right now they deserve our support. And so whether that's heading to Mercado Central or Plaza Mexico, whether that's going over to Midtown Global Market or Segal or Sanag, whether that's heading over to Carmel Mall, East Lake Street or Cedar Riverside, we all have an obligation. And so if you're sitting at home right now and you're asking yourself a question, what can I do to help out our beautifully diverse communities? What can I do to help out our immigrant populations here in Minneapolis? One answer is very simple. Go buy some incredible products that they are selling when their businesses are suffering. It'll make our city a better place. It will help these businesses out through a very difficult time, and we can all be united as one Minneapolis. And so I'm so proud to be here with leaders from our communities that have been standing up through some of the most difficult times. And I have the honor of introducing our chief of police. I want to note that we have a separation ordinance in the city of Minneapolis. And so when you see this uniform and this badge, you know that city employees, including our police officers, do not ask about your immigration status. We do not participate in federal immigration enforcement. And the separation ordinance exists so that you feel safe and comfortable calling 911 here in our city, interacting with our local police officers, because they will be looking out for your safety, pure and simple. I'm proud to invite up Chief O'Hara.